Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta safarkani safaradeenii hore wuu ka duwan yahay. Halkan ku suganahay waad arkaysaan. Waxaan saaranahay halka ugu sarreysa gaadhigan oo aan ku safri doono insha Allah. Sida saxdaa waxaan kiraystay kursi gudaha ku yaala, laakiinse nin odaya oo weyn oo idin tusi doono mar dhow insha Allah ayaabaa naga soo duldhacay. Marka waxay noqotay inaan anigu xagga sare fuulo, islamarkaana aan xaggan imaado, isagana aan xagga u banneeyo. Muuqaalkeen maanta halkan uu ka bilaabmanayaa. Safarkii safarada ugu adkaa inaanu noqon baan insha Allah rajaynaynaa, maadaama halka ugu sarreysa hadda aan fuushanahay. Runtii boor badan iyo bus badanna kolley waynaga horreeya haddii la yidhaahdo. Markaa bal muuqaalka markaan magaalada ka baxno ayaan isku soo noqonaynaa. Nala socda muuqaalka, daawada dhammaysta insha Allah. Taaganahay halkii laga leexanayay oo laamidii haddaan ka degi doona haddii la yidhaahdo. Laamida xagga baynaga xigtaa tusi doona insha Allah. Safarkii dhulka ee ama raf halkan buu ka bilaabmi doonaa. Wadada inaga dambaysa la maraya hadduu Ilaahay gudmahayo. Markaa bal way isla soconayna insha Allah. Laamidii haddaa laga degayaa, safarkii dhulkuna hadduu bilaabmo. Marka halkan ayuu ka bilaabmi doonaa safarkeena lugtu, rafku baan jeeda. Hadda wixii ka dambeeya raf uun bay ahaan doontaa, meel boodh ka kacayo, meel siiga ka kacayso, laakiin dhulku uu barwaaqo yahay. Soo dhawaada safarkeennan. Maaskigaygi waan sitaa. Mar dhow hadday xaaladu cuslaadaan oo siiga badan yeesho dhulku, maaskigeen baan xidhan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Dhulka quruxdiisana waa tusi doonaa. Halkan ayuu ka bilaabmayaa. Here we go. Waad salaamaya. Halkan bajaaj yar baaba soo socotaba, bajaaj yar oo khataraba waa badanoo dad rafa. Saaxiibayaal, hadda gaadhigii baa yar nastay oo waa la yara biyeynayaa, biyaa lagu shubayaa. Wax yaroo naqan oo badnayna waa la taagnaanaya. Naqanta haddaad fahmi weydaan qaarkiin, yar weeyaan micnaheedu. Qaarkiin baa naqantaa fahmay. Naqan aniga booskayga waa kan, anaa ugu landheeraysa. Nimanka kale cidhiri iyo waxay ku jiraan. Yaa dhibaatada ugu badan, yacni challenge-ga ugu adag markaad halkan fuushan tahay aad la kulmaysaa waxa weeye waa qoraxda oo kuleelkeedu ku gubo. Aniguna dhar madow baan xidhanahay, laakiin alxamdulillah cirku daruuruu leeyahay oo badanka daruuro badanka ma jirayaan, qorax badan isma arkayno. Dhulkuna waa iska. Challenge-ga labaadna waa boodhkaas. Kale wejigayga waad ku dareemi kartaa iyo gacmahaygaba, laakiin waxaas waxba maaha oo insha Allah waa soconaynaa, waa soconaynaa. Saaxiibayaal, hadda gaadhigii baan ka degnay.
Gaariga halkaasuu yaallaa, halkaa dadka arkaysaan. Waa la yar nasanayey oo bal aan yar nafisna yidhahdaan dumar iyo caruur iyo meesha saarnaa. Xaggan baan uga soo yar fogaaday aniguna. Marka waa ku soconaynaa muuqaalka, waa ku soconaynaa, safarkana waa ku soconaynaa. Weli kala barhkii maanan gaadhin, xadkiiba kamaanan tallaabin Somaliland. Xadka Somaliland marka laga tallaabana insha Allah meeshaan u soconnaa waa xadkii laga tallaabaya. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay halkii aanu soconnay. Mar dhoweyd baanu nimadnay. Marka dharka iyagoo boodh badan ku yaalay iyo adigu nasasho, wax cunitaan, salaadihii oo la tukanayey, meydhmeydhasho, adigu wax baanu galay. Marka hadda ay saacaddu tahay 5tii ku dhowaad ilaa 4tii barkii weeye ayaanu soo gaadhnay halkii beertu ku taallay. Intiinaan aalaha garanayn haddaan aalaha barayaa. Marka beri hore ugu dambeysay saddex siyaabood baa lagu, laba siyaabood baa iminka sida caanka ahba lagu eegaa. Mar dhegtiisaasoo kale baa lagu eegaa, dhegtaasoo kale ayaa laga gartaa dadka yaqaanaa. Marna waa la qaniinaayo, hadduu adag yahay waa aale. Markaa kanoo kale waa aale, maadaama raantadiiba uu adkaaday. Marka sidan usoo gooyo saddex buu kala baxaya. Mar waa caleentan sare oo waa balkiyo xoolaha cunaya oo lo'da inu geyn doona hadduu Ilaah idhaahdo. Halkanna waxa ku yaalla waa garowgii. Qaar badan baan madaxan garowga arag baa laga yaabaa, asxaabtay daawan doontaa oo meel badan jooga. Marna waa garowgiiyo kan inta la qalajiyo ayaa mar dhow laga samayn doonaa garowgeenu cunne caadiga iyo hadhuudhka canjeerada iyo laxooxda lagu darsado. Laakiin aniga ujeedkaygu intaasoo dhanba maaha maanta. Waxa weeye inaan tuso sharaabka qofka miyiga jooga hadduu oomo iyo haddii uu magaranaysa sharaab u baahdaba uu isticmaalo. Marka waa kan xabaddaas maaragtay ataa la odhanaya Diirkaa sare ayaa laga dhilayaa. Marka diirkaa sare laga dhilo, intaa maaragtay, intaasaa la cunayaa. Wallahi aad buu macaan yahay, sonkor caadiya ku jirta wallahi xaqiiqatan. Marka dad badan oo waxa jira, kadibna dee marka la calaliyo baa la iska tufayaa marka biyaha laga mudsado. Dad badan oo garaya baa jira, dad badan oo garanayna way jiraan. Marka khataraha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxbaa idin cashar baan idin wadaaye. Bahashii taasoo kale sakiin weeyi. Qofkaan badanka garanayn way sartaayo, dee way ku qalaysaa. Marka taana iska ilaaliya. Sharaabka miyiga ama sharaabka reer miyigana kusoo dhawaada. Aale intan waynu cunaya ina badan oo kalaba waa fresh, balse wanaagsan. Saaxiibayaal, gacanteyda waxaa ku jira waraf. Warafkani waxa uu ka samaysan yahay, marka koowaad horta isagaa idin sharaxaya ka hor intaan la gaarin waxa uu qabto. Wuxuu ka samaysan yahay bacda raashinka lagu keenay oo la sooho. Marka waa la soo hayaa, caaradaa yare dhuubanna waa loo samaynayaa. Halkana qorig la qabsado oo gacan taw qabsato ayaa lagu xidhayaa. Marka muhiimaddiisu waxa weeye, waa la ridaa, kadibna marka uu sanoo kale garowgu u baxo ama haruurku u baxo ayaa shimbirta lagaga eriyaa. Marka bal sida marka shanqadha uu sameeyo marka uu dhaco ayaan tusayaa. Marka bal microphone-kan aan ku hadlayo, maadaama background iska xidhayo, waan ka saaraya telefonka. Marka codkayga maqli weydaan, inaad codka kii kan ciisa un codkiisa maqashaan ayaa laga yaabaa. Sidaan ugu talagalayna waa sidaas. Markaa bal waan tijaabinaynaa, ka saar. Sankaa cusub loo dubayo weli ma arag be. Haddana waxaynu ku jirnaa oo aynu dhex taaganahay waa beertii arbakida ama xasiidda, galleyda, sabuulka, meel kastoo joogtaba sida looga yaqaano. Waxaynu dhex taaganahay waa beertii. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, marka xasiidda badanka waxa lagu gartaa inay hadda xasiiday oo la cuni karo iyo inay qaramac noqotay ama ay adkaatay waxa lagu gartaa waxbaa idin tusayaa, iga bartoo. Eegma taasoo kale soo dhowow. Eeg hadduu maaragtay madaxaa yare, timaha yare madaxeeda ku yaala ay qalalaan, waa xasiid. Weliba haddii ay xoog usii qalalaanna waa qarmac oo kale. Marka tani iminka iyadu waa xasiid, sida ujeedaan aan idin tuso. Fiiriya, ma ujeedaan? Marka saasaa lagu gartaa. Waynu guranaynaa, halkaasaynu ku dubanaynaa. Shaahina waa laynoo soo wadaaye, nala socdo. Dhacdo waxaa gurnay.
Saaxiibayaal, hadda agteeda wax tale xasiidiyo hadda la dubay, markii dhaweyd wanagii soo guraynay. Marka shaahii iyo xasiidii iyo wixii oo dhanba way noo fadhidaa, si kale kuma garidada, way noo fadhidaa. Jawi fiican baanu qaadanaynaa. Marka idinkuna waxaan leeyahay bal ka war doona xasiidda, xasiidda ha laga warhaya insha Allah. Yaal, gacantayda waxaa ku jirta waa xasiidii oo lasoo dubay. Halkaas baan ku dubnay, halkaa imika looda joogtay ka dambaysa. Marka cadceedina hadday sii dhacaysaa, godka sii galaysaa. Jawigu aad buu qurux badan yahay runtii, nafis, buuq male, jaam male. Haddii Ilaahay ku idmahayo, wax buuqa iyo jaam iyo magaalada gaadhi hoonkeedii iyo waxaas waad ka nasanaysaa. Dad shaqo ku daashay ama ma garanaysaa ku daashay magaalada buuqeeda ku daashay, ku walwashay, ku stresstay, wax badan aad shaqadii ka taagan tahay oo ka niyad jabsan tahay, waxaan odhan lahaa bal miyiga kaalaya oo soo caana doonta, jawi iska soo qaata. Waxaa idin ballan qaadayaa idinka oo aad u firfircoon, shaqada u diyaara, magaalada la qabsan karaya, warwarkii iyo buuqii iyo saxmadii iyo stresskii oo dhanba idinka soo baxay inaad kusoo noqon doontaan. Halkan anigu waxaan joogi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, 4 cisho. 4 cishaan joogi doonaa. Xasiida, caanaha, aalaha, shuuradii, galeygii, garowgii, aduu jawi ma garanaysaa. De magaalada waan ma garanaysaa wixii caloosheeda ku jiray, qashin iyo maxay iyo aduu naturally baan ayaan ma garanaysaa usoo qaadanaya update. Idinkuna sidaas lamid ah. Halkan wax dabiiciya waxaan ahayn, maadaama meel dabiiciya joogo, wax dabiiciya waxaan ahayn cuni maayo. Galey baan cuni, garow baan cuni, shuuraan cuni, wax kaloo la cunaya ma jirto. Marka bal idinkuna nala soo eego jawiga, nala soo bedesha. Cadceeddii way dhacday. Ma ujeedaan cadceeddina dhacday? Cadceeddina dhacday, ma ujeedaan? Haddana jawigu saas u shidan yahay. Happy wey, happy, happy. Waxyaabaha miyiga ku jeclahay waxaa ka mid ah xilligaa markay gaadho. Iminka beertii baan joogay, haddaan xaafadda oo kale joogi lahaa ama halkaa ay reer kale joogi lahay, keliya taa cida xoolaha, shimbiraha, dee badanka maaragtay ay baad maqlaysaa. Haddana cida shimbiraha iyo dabayshaa dhacaysa neecawdeeda, aanu qabow badana jirin, jawigu shidan yahay, ayaad waqti ku qaadanaysaa. Marka walahi saaxiib, cajiib weeye, cajiib, cajiib waaye.
Jawigu cajiib weeye.